Xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ah 17-ka urur siyaasadeed ee Puntland ayaa markii u horeysay laga daafuray degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo hiisiga laga leeyahay xisbiga.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob iskortaago oo ay ka mid yihiin ururka Horseed, ujeeddada loo asaasay iyo sababta uu u yimi in laga furo gobolka Haylaan, taasoo macnaheedu yahay uu guddoomiye noogu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo ah la odhan karo waa aasaasihii barnaamijkan asxaabta badan oo dimuqraadiga ah in xisbiya la furo. Xilligii hadda ka horreysay oo dowladda Puntland madaxweynaha ka ahaa ayaa la asaasay in la bilaabo dimuqraadiyad iyo xisbiyo. Xilligaa way suurtogeli weyday sababo jira awgood. Barnaamijku isla isagii ayaa hadda socda oo golayaasha dowladda iyo dowladda Puntland ay suurtogelisay in asxaab furan oo nin walba qof iyo coda laga suurtogeliyo oo guddida doorashooyinku ay xeerar ka soo saarto. Intaa kadib waxaan leeyahay aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay ururka Horseed inay ka furaan maanta xafladiisii tahay maanta oo aanu ka xarig jareyno, xarigiisii ka jareyno xafiiskii ururka Horseed gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Tiimka ururka Horseed oo gobolka Haylaan waxaa layna ka rabaa, waxaan rabnaa inaan isla dardaaranno oo ku dardaaranno, waxaa layna ka rabaa hufnaan, karti, adayg iyo dulqaad si aynu geedo socod dheer oo siyaasadeed baa la gelayaa, tartan baa la geli doonaa. Waxaa layna ka rabaa inaynu noqonno dalladda ugu horeysa oo ururka Horseed ka noqota hormuudka, waana urur la wada leeyahay oo ku salaysan wadatashi iyo sharci iyo xeerarka u yaal ururka in la ilaaliyo.
Waana soo dhaweynayaa in la aado doorasho hal qof iyo hal coda oo ka dhacda Puntland ama dalkeena. Sida wada ognahay, 50 sano ka badan baa ugu dambeysay in la aado doorasho hal qof iyo hal coda guud ahaan Soomaaliya. Anigoo kole hadda waxaan joogay Dhahar ilaa 3 wiig. Xisbiyo badan baa akhriyay qoraalkooda iyo shuruucdooda. Waa xisbigii koowaad aan imaado. Waxyaalaha aan u imina waa idinla wadaagayaa. Kow, waxa ugu horeysa inaan ku qancay xisbiga kan dastuurka iyo sharciga u qoran. Labo, inaan ku qancay xisbiga kan asaasiyaashiisa inay ka mid yihiin, ma garanaysaa, boosaska horena ku jiraan dad ka soo jeeda deegaanada Dhahar ama gobolka Haylaan guud ahaanba. Marka aniga baaqaygu waxa weeyaan in xisbiga kan lala shaqeeyo. Guud ahaan waa taageersannahay doorasho hal qof iyo hal coda inay dalka ka dhacdo, si, ma garanaysaa, xuquuq siman loo wada helo.
Ururka Horseed waa soo dhaweyneynaa, ururadan way soo dhaweynaa horta dhammaanba inay tartamaan oo, maxaa la yidhaahdaa, si wanaagsan u tartamaan oo nidaam aan ciriir lahayn oo maxay qabyaalad lahayn oo maxay ahaydey haddee nin waliba danta garanayo meesha uu ku leeyahay, yani dantu sida ay tahay. Waana ahaan jirtay. Aakhir kolleyba dee ururadu waa iska safoobi doonaan aakhirka oo kolley inuunba isugu biyo shuban doonaan. Waa jecelahay horumarka iyo maxay ahaydey ururadu inay si fiican u tartamaan. Waanu soo dhaweyneynaa.
Ka wata ama leh ama guddoomiyihiisa aanu aada u garanayno. Aad waxaa haddeer u batay xusbiyo badan. Annagu kuwa maanu waanu diidnay. Waxaanu doonaynay xusbi aanu la jaan qaadno dadka wata, si sharafi ku jirto, aanana sharafno iyanana sharfaa. Haddaanu nahay dadka dadweynaha ku nool gobolkan ama taageerayaashiisa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Haddaba waxaan leenahay xusbi lama qaato oo magac lama qaato, laakiin qofkaa la qaataa. Annaga dadkan ku jira markii naloo sheegay oo guddoomiyihiisa naloo sheegay, waxaanu isugu biyo shubanay dad badan oo anigu aan ka mid ahay ama dadka sharafta kale magaalada inaan raacno xusbiga. Haddana sidii baan u taageersanahay iyagana. Xusbigana waxaa laga rabaa guddoomiyaha iyo wixii lamida wixii ka shaqeeya inaan wada daadihino si aan u soo baxno, xusbigeenu u shaqeeyo ugana fiicnaado kuwo badan oo la furay.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.